أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 28aad ee suuratu Ibraahim ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Alam tara, sowma arkin, nebi Allow, ila aladiina kuwa intii ka ah badaluu bedelay nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii, kufran gaalnimo u bedelay, oo waaxalluu dejiyey qowmahum qoladoodii daar albawaari, halaaga gurigiisa dejiyey, jahannamo ah daaralbawaarku. Yaslowna way galaan, haa jahannamo ayay galaan. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday alqaraaru, sugnaashihii ayaa baas lahaaday. Walmaqsuusu bidamina hiya we. Aayaddan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadli oo sababka ay kusoo degtay, sababu nusuulkeeda culamada mufasiriinta ay ku sheegeen nimankii ayaga ahaa ee nebigeena sala Allahu caleyhi wasalam ka soo saaray iyo asxaabtiisa Maka ee kufaaru Quraysh, raggii waaweynaa, sanaadiiddii madaxdooda ahayd, dagaalkii Beder, yacni waxa weeye ay u soo duuleen magaalada Madiina ay ku soo duuleen, oo ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadii labaad oo hijrada nimanka ayaa Sayidina Cali uu ku fasiray in loola jeedo Abujahal uu hogaaminayay ayagoo 10,000 ah si ay u cirib taraan muslimiinta. Weliba ayagoo dagaalka Beder wuxuu dhacay 17dii, yacni waxa weeye bishii labaad oo hijrada ayuu dhacay. Marka markii ay u fakatay hantidoodii iyo xoolahoodii ayaa santaag iyo kigir Abujahal uu yidhi: waa inaan Beder tagno, halkaan haweenka fanaaniinta ay noogu heesaano, geela aan ku qalano. Marka waxay u soo baxeen, yacni waxa weeye, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim badaran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah, suurat Al-Anfaal kusoo marna, kuwa ayaa loola jeedaa. Laakiin aayaddu waa caam, laba tafsiirna waa lagu maraaho. Tafsiirkaas horoon marnay, nicmada Ilaahay maxaa laga wadaa? Nicmada Ilaahay uu siiyey ee caafimaadka, ee maaragtay awlaadda, ee ahayd maaragtay yacni xoolaha, dhaqaalaha, madaxtinimada, amniga, barwaaqada, ayay Ilaahay waxay ugu bedeleen gaalnimo. Ummaddii dhanna say u soo wadeen wixii raacoo dhan jahanamay guri uga dhigeen oo daar albawaar ah. Macnaha labaadna waxa weeye in mudaaf loo qadaro, alam tara sooma aadan arkay, nebi Allow, ila aladiina kuwii badaluu bedelay nicmatallaahi shukra nicmatillaah, Ilaahay nicmadiisa, nicmadaa ka mahadcelinteedii ayay kufran jijaarnimo u bedeleen. Kufrigaas marka wuxuu noo noqonaa kufraanu nicma ee kufraanul milla ma ah.
Yani aayadda marka waxaa soo gelaya qof walba oo Ilaahay u nicmeeyey, qof walba oo Ilaahay uu maarata u barwaaqeeyey ee ku tuntay adduunka, walow kaana musliman caasiyan, isagana naarta jahannamo way sugaysaa. Idan jahannamo dad waxaa laga soo saari doonaa la dhihi doono sujuudda lagu garan karaa inay marmar tukan jireen. Alam tara, soo ma arkin, labadaba ku fasiri kartaa, ila aladiina kuwii beddeluu bedelay nicmatallah, Ilaahay nicmadiisa, kufran, gaalnimo u bedelay. Yani istifhaamkana waxaa la yidhaha istifhaamu tacjiib, ruuxa ma aragt, la yaab waa oo waa xalluu dejiyey qowmahum qowmkoodiina daar albawaari, halaaga gurigiisa dejiyey. Yani waxa weeye waa meesha Ilaahay uu yidhi yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama, Fircoon wuxuu horkacaa qoomkiisa, wawradahum naar, naartuu arooriyey, wabi'sa alwirdu almawruud. Marka jahannamo waxaan ku bayaaninaynaa daar albawaar, ama waa ka bedeli karnaa jahannamo ah jahannamada yaslowna ay gelayaan, haa jahannamada ay gelayaan, jahannamada ay gelayaan. Wabi'sa waxaa baas lahaaday alqaraaru, sugnaashihii ayaa macnaha sugnaasho ayaa baas lahaaday, makaan lagu sugnaado, hiya jahannama oo baas lahaatay. Marka sababta ay ku galeen jahannamada maxay tahay? Wajacaluu way yeeleen kuwa gaalada oo jahannamiyiinta lilaahi Ilaahay andaadan, kuwa lafil ah oo Ilaahay lamid ahi u yeeleen. Intay dhagax qorqoreen oo geedo qorqoreen ayay waxay dhaheen, yacni waxa weeye kuwaani waxa weeye waa Ilaahay amsaashii, waa asnaam. Nidka waxaa la yidhaha almithlu wannadiir, Ilaahay lamid yihiin ayay dhaheen, waa shuraka, waa shufacaaunaa cinda Allah ay dhaheen. Wajacaluu way yeeleen kuwa gaalada lilaahi Ilaahay, waa tafsiirka hore waxaan ku fasirnay, andaadan ayay u yeeleen Ilaahay kuwa lafil ahoo lamidaya, liyudiluu inay lumiyaan ay u yeeleen annaasa dadka can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ay ka lumiyaan, ama liyadiluu ayagu inay ka lumaan can sabiilihi. Qul waxaa tidhaa Nebi Allow, tamatacuu raaxaysta, fa inna masiirakum macnaha ahaanshihiinnu ila naari, naar ayuu ahaadee. Haa, qul waxaa tidhaa Nebi Allow, tamatacuu raaxaysta, waa amru tahdiid, adduunyada xoogaa yar isaga sii raaxaysta, fa inna masiirakum ahaanshihiinnu ila naari, naar ayuu ahaaday. Wakullu fuqdaanu wujudin laa tabaata lahu ya fainahu fi lxaqiiqati fuqdaanu naqsaas wanug shaacirka wax walba, yani waxa weeye wakullu xadin laa qaraara lahu fainahu fi lxaqiiqati fuqdaan, wax kasta oo dheefa oon kuu sugnaanaynin, yani waxa weye wax la waayo kale, raaxada waxba ma tarayso. Qul waxaa tiraa Nebi Allow, licibaadiyi addoomankayga waxaa ku tiraa, aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeen Alla iyo rasuul, yuqiimuu ha ogaan asalaata, salaada ha ogaan. Cibaadii idaafadaas waa idaafatu tashriif, Ilaahay addoommada oo dhan addoommadiisa weye, cusaatan yacni waxa weeye aw mudiiciina ha ahaadeen, ama cusaad ha ahaadeen ama kuwa adqiya ha ahaadeene, yani kuwan si gaara Ilaahay wuxuu isugu tiiriyey waa beyti oo kale. Qul waxaa tidhahdaa licibaadiyi addoomankayga Nebi Allow waxaa ku tiraa, aladiina addoomankoo aamanuu rumeeyeen, yuqiimuu waxaa lagu jasmiyey amarkaas qul ficil ha ogaan, liyuqiimuu ayay ka dhiganta, asalaata salaada ha ogaan. Qofku inuu addoon Ilaahay yahay waxaa lagu yaqaan inuu salaada ku toosan yahay. Mar hadduu salaada ku toosnayn, yani ma caabad Allah, Ilaahay addoon caabudo maaha. Wayunfiquu ha bixiyaan addoommadaydu, mimaa kiina waxa ka bixiyaan rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, siran min sirin si qarsoodiya ha u bixiyaan, wa calaaniyatan min calaaniyatin si muuqaalana ha u baxsaan. Yani naarta waxbaa layska xijiyaa. Hadee nabigeena waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaquu naara walow bishiqi tamra. Ya naarta yani waxa weeye isaga xijiya walow jeex timir baa Allaha ka dhigay. Wa anfiquu wayunfiquu ha bixiyaan mimaa fi xaggiisa rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, siran min sirin ha u bixiyaan, wa calaaniyatan min calaaniya si muuqaala, min qabli an yaatiya intuusan imaanin ka hor ha bixiyaan waxaan ku irsaaqnay, oo salaada ha ogaan. Labaduu ku tacalluqay. Yowmun maalin, maalinkoo laa baycun wax kala gadasho fiihi maalinka dhexdiisa uusan ahaanin, walaa khilaalun saaxiibtinimana uusan ahaanin. Yani waxa weye qofku markii uu dhib galo adduunka wuu furtaa, lacaguu isku furtaa. Bayca waxaa laga wadaa yani furasho ma leh, yani waxa weeye tan lacag dhiibtay iskuma maalkaada isku fura kama jiro. Mararka qaarna waxaa looga fakadaa dhibaatooyinka saaxiibtinimada inaad tiraa war hebelo maanta godan ku jiraa godkayga labada aakhire kama jirta, waa yowmu alqiyaama. Min qabli an yaatiya intuusan imaanin yowmun maalin ha bixiyaan waxaan ku irsaaqnay, yani waxa weeye iyo salaadana ha ogaan. Weliba sadaqada waxaa la hormariyey sirka, waa midda ay ku ajri badan.
Maalinkoo laa baycun ama laa bayca, wax kala gadasha, fiihi maalinka dhexdiisa uusan ahaanin, walaa khilaalun ama walaa khilaala, labada qiraba saaxiibtinimana aysan ahaanin. Allahu Ilaahay, Ilaahay aayaadkiisa lagu garan karo ayuu tilmaamay marka sida ay gaaladu andaadda iyo asnaamta Ilaahay la simayaan, sifaadkan ma lahabe. Allahu Ilaahay alladii allihii way khalaqa abuuray assamaawaati cirarka toddobada, waalarda dhulalkana abuuray, wa anzala soo dejiyey, min asamaa'i samada waa iska majaaz, waa saxaabka daruurta ama cirka xaggiisa, maa'an biyo oo rooba wey Allahaas weye. Fa akhraja Ilaahay wuxuu soo saaray, yacni waxa weeye, bihi bisababihi maa'igaas sababkiisa, min athamaraati miraha xaggooda. Mintaas waa tacmiim, miraha kasta xaggooda Ilahay ka soo saaray. Risqan xaaluu yahay waaya irsaaqad, risqigoo lakum adinka idiin sugnaaday ama lakum adinka laydin irsaaqo. Allahu Ilaahay alladii allihii way khalaqa soo saaray, yacni waxa weeye Allahu Ilaahay alladii allihii way khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka, wa anzala soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo ka soo dejiyey, fa akhraja soo saaray, bihi bisababihi min athamaraati miraha xaggooda wax ka soo saaray, risqan xaaluu yahay midkaa la soo saaray irsaaqad, lakum adinka, ama risqan liajli risqin irsaaqid ayaa Ilaahay u soo saaro, lakum adinka idin irsaaqo, labada icraaba ku banaan. Wasakhara Ilaahay wuxuu layliyey oo idiin sakhiray, lakum adinka, alfulka doonta ayuu Ilaahay idiin sakhiray, litajriya likay tajriya si u socoto ayaa Ilaahay u sakhiray doontu, filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi Ilaahay amarkiisa ku socoto, amarka Ilaahay ku socotaa. Doomankii hore hawadaas iyo dabaylaha wadi jiray, kuwa laftooda hadda oo mashiinka iyo maarata matooradu ay wadaan ama yacni waxa weeye kombyuutarka laga habeeyo, ayaguna waa sidaas, waa amar Ilaah, markarkay iska fadhiisan. Wasakhara Ilaahay wuxuu sakhiray lakum idinka alfulka doonta, litajriya likay tajriya ayuu u sakhiray inay socoto doonta, filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi Ilaahay amarkiisa. Wasakhara Ilaahay wuxuu idiin sakhiray lakum idinka alanhaara webiyaasha, webiyaashan faraha badan halkaa kuu jooga, kalluun ka soo baxsanaysid, ku nacfinaysid, yani waxa maarata ka gudbaysid, Ilaahaa sakhiray. Wasakhara haddana Ilaahay wuxuu sakhiray lakum idinka idiin leyliyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, daa'ibeyni xaal ay yihiin laba joogta ah. Weymays subaxay soo bixi, yani waxa weeye way dhacaysaa, dayax haddana maruu soo bixi, waa laba joogtaa. Daa'ibeyni macnaha daa'imeyni, laba joogta ah. Wasakhara Ilaahay wuu sakhiray lakum idinka alleyla habeenka iyo nahaara maalinku. Labaduba waxay u kala sakhiran yihiin litaskunuu fiih, habeenka inaad habeenka ku xasishaan, yani waxa la wixii daalahaa, waxa la wixii problemaha mashaakishii waa ka xasilaysaa waad nasanaysaa, iyo walitabtaquu min fadlih, dharaarku markay qoraxda soo baxdana noloshaada nolol maalmeedkaaga inaad raadsatid. Wa ataakum Ilaahay wuxuu idin siiyey min kulli maa sa'altumuuh, min kulli maa shay dhammaantii xaggiisa wuxuu ka siiyey, maagoo sa'altumuuhu Ilaahay aad weydiisateen. Wax alla waxaad Ilaahay su'aalataan Ilahay wuu idin siiyaa. Yacni marka wax walba qayb aa layidhi minaa la geliyey, waxaa meesha ka cad mar walba inaad Ilaahay wax weydiisanaysid laakiin aadan helaynin. Taas marka waxa weeye ma aha adiga waxay kuula muuqataa matalan Ilaahad wax badan owlaad weydiisatay, owlaad imaadan dhalin, yani waxaad u haysataa marka waxaas Ilaahaad weydiisatay inaad weli hayn, laakiin waa haysataa. Maxaa yeele ducadu waxa weeye hadduusan qofku degdegsan saddex qayb ay noqotaa buu yidhi Nabiga sala Allahu aleyh wasalam: in lagu siiyo ducadaadii iyo in laguu kaydiyo, mar alla walbuu ducaysatid Ilaahay uu yidhaa war meeshan adduunka kuguma fiicnee aakhiran kuu geliyo, iyo balaadi kugu soo socotay Ilahay inuu kaaga difaaco. Mar kasta maqadaysid marka saasaa marka waxaa loo yidhi wax walboo su'aalatiin Ilaahay qaybin ka siiya. Haddana min kulli maa sa'altumuuhu, yacni waxaa ka xadfan, yacni waxa weeye wa min gayri maa sa'altumuuhu, wax aanan su'aalin xataa Ilahay kaa siiya. Mararka qaar waxaa arkaysaa nicmaa isku arkaysaa, nicmadaas Ilaahay weligeed ma weydiisan, waana haysataa weligee. Ilaah Rabbi waxaasaan kaa raba, ilmaad dhashay, ilma Ilaahay kama kugu jirin, caafimaad dheeraad heshay, hantiyaad heshay, madaxtinimaa heshay, ayadaa ku soo doonatay, Ilaah ku siiyey. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allaahu Ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa ma koobi kartaan. Haddaad tiraa balukaadi halkaas maa isha nicmadeeda oday, dhegtu waa saas, dareenku, caqligu, raganimadu, yacni waxa weeye waxdhalidu, hantidu, kartidu, aqoontu, ma tirin kartid. Hadda ka hor waxay culammadu sheegaan ninaa Ilaahay wuxuu caabudaya 100 sano ka badan, weligiis Ilaahay ma caas, waa kubaa.
Markii uu la geeyey qiyaamada, malaa'igta Ilaahay wuxuu leeyahay: "Adkhuluu cabdii haada", addoonkaygan waxaa gelidiin aljannata bifadli. Addoonkayga anaa isaga fadli yani dheeraad ku sharfee, jannada geeye. Markaasuu Ilaah, aniga fadligaaga ha ahaato, laakiin labsida waan soo shaqaysta, labsida jannada waan usoo shaqaysta. Ay xisaab ma ogoshaa? Soo celiyaa laleeyahay, soo celiya, waa la soo celiyaa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Meeqaad i caabudaysa?" Intaasaan ku caabudaya. Nicamta aan ku siiyey noo tiri. Nicamta intaas aad haysatay ayay intee laga bilaabaa? Ishaa laga bilaabaa. Hal ilaa layidhi nicmadii intaasoo nicmo isha ay haysato, waxay aragtay, ligirsigeeda, biyaheeda, nicmadeeda waa la tiriyey. Waxaa isla ekaaday cibaadadii uu tirsanayay iyo ishii ayadoo nicmadeedii dhammaano ayaa markaas ay ka go'day cibaadadii. Intii kaloo soo harta aawir Ilaahay mada igu caabudo. Marka sooma muuqato marka inaadan ii shukrin oo shukrigayga aadan koobin? Haa Ilaahaye. Addoonkayga naarta geeya. Marka naarta hala geeyo. Afka kortamo, Ilaahayo jannadaan rabaa. Haye, jannada maxaa ku gelay? Adiga cibaadadii daacadaada maa ku gelay? Maya, fadligaagaan ku gelaya. Daaca mahaaye, fadligaaga. Marka Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa lama koobi karaba. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, neefkaas adig kaa baxaysa meeqaba? Waa aragtay hadda markii qofka uu jirado oo isbitaalka la dhigo oo neef uu neefsan waayo, oksijiinka lacag waa. Ayaan markii karoonuhu dhacay, meeqa nin waxaan ogaayo oon aqaano oo intaa oo kun oo doolar hooyadii oksijiin ugu gaday. Haan walba keen 200, $300, kow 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 kow, waa dhima. Heer waxaa la gaaray nimankii oksijiinada samaynayo dhan la diyaariyo, la yidhaha sii sameeye, caawa dhan dhafra, hadday kan maamadu ka dhammaato mid kale ha lagu rakibo. Waa neefsana neefsanayno, anima fahmayno, waa dheeman. Meesha ICU-ga la geliyaa lagu leeyahay, oksijiinkaasaa lagu xiro. Hawadii Ilaahay intaas ku siinayo aa lagaa gaday, lacag qaaliya lagaaga gaday. Ya ligidsiga indhaha haddii la iska taago oo aysan ligidsan, isha dhan khalaas waa qarqaysaa. Dhadhankaas, ursigaas, taabashadaas, caqliga laamigaas intaad saas saas tiraa adoon dhibaato ku gaarin aad gudbaysa. Haddaa sida xoogaa madaxa la dhigi lahayd, wax alla waxaad cunayso meeshiina jooga haddii la yidhaahna, kaadidii la xayiro, saxaradii la xayiro, kawar hurdadii hadday tagto, kawar ya si aadi tiris male nicmada Ilaah. Ya qofkii waayey unbaa garan kara nicmadeeda. Weligaa haddaad jiifanayso quuriis ee caawa aad jirato ood ligir ligir indhaha ka liligirsiido, subax haddii lagu waraysto xalaada waxaa laygu shida xala dab dab ah. Meeqa sanaa jiifayde? Meeqa sana cuntadeed cuni wey? Haa, cunna waa ka go'o ku leeyahay. Meeqa rugaad cunna waa ka go, cunna goormaa ka go'da? Saddexdoo afar soo beriyey subuuco aad cunnada wadi weyd, waa dhaqaaqi weyse, gurigaagii aad gaari weyse oo naf ma jirto, lafaha ma qaadi karo. Meeqa sanad ordaysa? Marka Ilaahay macnaha waxaa weye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo dadka Ilaahay abuuro ugu cabsi badan wuxuu dhihi jiray: "Subxaanaka laa uxsii thanaa'an calayk." Ilaahayow, aniga ammaantaada iyo nicmadaada maba tiri kara, maba koobi. Anta kamaa athnayta calaa nafsi. Wain tacuduu, haddaad tirisaa, nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, nicmada Ilaahay ma koobi karta. Ina alinsaana, insaanku, la daluumun, waa mid dulmi badan, kafaarun, ee gaalnimo badan. Hadduu gaal yahay, gaalada waxaa aragto barwaaqa, hantiya, madaxtinimo ah, awood ah, dhaqaalo ah, caruur ah, madaxti, waxaasay haystaa, Ilaahna ma jirin inuu taagan yahay, waa kafaar. Ama ladaluumun, midka xataa insaanka liita oo caasiga waa dulmi badan yahay, naftiisa dunuub iyo khalqiga buu dulmina. Kafaarun waa mid jizaarid badan ba. Weligiis hadduu wax cunayo, wax cabayo, caafimaadkiisa maalina kama shukrinayo. Ina alinsaana, bini aadamku, la daluumun, waa mid dulmi badan, kafaarun, ee gaalnimo badan. Waid waqti xatuubta qaala uu yidhi. Halkan waxaan ka gelaynaa qisatu nabiyillaahi Ibraahim. Waqad sumiyat asuura, suuradda dhan bas Ibraahim baa loo baxshay, maadaama nebi Ilaahayo weyn ay ka hadashay iyo hadalladiisii, ducadiisii, sidii maaragto Ilaahay u baryay quruxda badneed, suuraddaasaa loogu magac daray. Waid waqti xasuusta qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: "Rabbi, yaa Rabbi, rabbigaygiyow, ijcal ka yeel, haadaa kan kaasoo, albalada, beledka, aaminan, mid aamina oo nabadgelye ah Ilaahu ka yeel. Albaladu, hada albalad.
Waa beledu Maka wey, laakiin markaasi waa tafaa'ul u tafaa'ulaya, meesha beled ma olinba. Markii waxay ahayd Kacbadoo yara ku taalay oo malaa'igtu ay wax yar soo dhiseen iyo ambiyadii dambe, dhul wuxuu iska ahaa dhagax iyo buur ah, wax deganaayo male. Waataan dhowr mar soo marnay islaantiisii oo Hajara, oo yacni waxa weeye umu Nabiyullaahi Ismaaciil ahayd, ayaa meesha ayadoo wiilkeeda yarka Ismaaciil wadata, islaantii kale oon waxba dhalin oo Saara oo Nabiyullaahi Isxaaq dhashay ayaa xoogaa isku dhacay. Laba islaamood waxaa la yidhi daratayna la isku yidhaha, isku dhiban yihin. Marka tii weynada waxay tidhi, islaantan ma arki karo. Gabadhna ayada kusoo dartay moogta. Islaanta hadday ku tiraa moogtahay islaanaan kuu hayaan kugu daraawo, ihi ha dhihin haddaad caqli leedahay, hogii kaa raacsiinay hadhow. Hadday ugu yaraato markay guriga idin geedo inay aroosyada leedahay, soo bix, soo bix, waxba kama jiraan. Waa dhacday, waa dhacday. Marka nebigii waa korbooday, Ilaaha u waxyooday, waxaa la yidhi midaan yartaa Haajara iyo wiilkeeda Ismaaciil barta uga dhaqaaq, waa meel geeri go'ana. Waa soo waday islaantii weyneyd oo meel joojiyey, gacantuu soo qabsaday iyadii cunugeedii, Kacbada agteeda u keenay, meesha oo buurta Safa iyo Marwo agteeda. Halkaasuu wuxuu u dhigay wax yaroo jiraaba oo bahal yaroo timir ku jirto iyo wax yaroo biyaah. Waa soo laabtay, lama hadlin xataa, meeshan jooga ma dhow. Gabadhii waa feeriday inuu socdo, markay aragtay kasoo daba orod. Waxay tiri, intee nooga tegeysa? Ayna tatrukuna yaa Ibraahim? Xadiiska saxiixa, intee nooga tegeysa? Waa fiiriyey, amara saarana, waa iska dhaqaaqay, waa kasoo daba orod, waa ka daba, xagee nooga tegeysa? Mar saddexaad ee ka daba oroday, ma istaagin, faraskiisuu iska sii wada. Markaas intay gabar fiican ahayd waxay tiri, Allahu amaraka bi haada? Ma Ilaaha ku amrayna san nooga tag? Ilaa ambiyadu Ilaahay moogtaa ma aha dee dadkeenaan kaloo iska tur ilmaha iyo islaanta ka dhuumaya ma. Markaasuu yidhi, ta soo jeesto yidha, nacam, Ilaahay amray. Hadda amarka Ilaahay u qaadana adee moogtaa ilmahaaga weliga adoon dhalin 120 sano ku dhalay Nebi Ismaaciil, hal cunugu yarka ahaa ee gabadhii hadda kuu curato oo aroosadaada ahaa dhul habheeba uga taga haddii la yidhaahdo, waa ka tegey ilaahna amar. Gabadhaas marka cajaa'ibteeda maxaa ka mid? Waxay tidhi, idan laa yudayicunaa, Ilaahayna dayici maayo. Maantana gabar jirto muuminadaho ummadeennaana haddaad tira Ilaahan kaaga tegay, Ilaahay orodku ag maray, waxaas kaa yeeli minayo. Qofka yaqiin waa inuu helo. Haddii Ilaahay lagaaga tagay, Ilaahay waa kugu filan yahay. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh, Ilahay waa kugu filan yahay. Gabadhii markaas ka soo laabatay, cunugeedii dhabta iska saaratay, asagii markay ka qarsoontay oo ka tegey, tii kalena uusan gaarin, waalid waayo moogta Nebi Ibraahim oo ku soo jeestaa la yidhi. Markaas waa ducadan markuu daldalaayo hooyada waqti xasuusta gabadhaas, Ilaahay meesha waa ku barwaaqeeyey, Ilaahay meesha waa ku barwaaqeeyey. Aabbuhuna waa u duceeyey Nebi Ibraahim, nebi aad Ilaahay u jecel yahay oo saaxiibka Ilaahay uu ka dhigto ahaaye. Yacni meeshaasay gabadhii wixii yarka ahaydna iska cunaysay, timirta waa ka dhammaatay, biyihii waa dhammaadeen, cunugii qaylo oon, waa carartay, buurtii ka carartay, mar way tagtay, waa soo carartay. Sacyiga hadda la ordaayo, cumradii xaj, gabadhaasaa lagu noolayn taariikhdeeda. Karaamadaasaa Ilaahay siiyey. Weliba meesha akhdaraynka miilaynka aad ay u orado, haddana qofka xaajiga muctamirka aad inuu u ordaa sunnaa meeshaas nalalka cagaaran. Kabacdi shanqaray maqashay. Shanqar markay maqashay, labada buuroodna waxay u fuuleen bal inay wax un u jeedo, dad dhaqaaqaayo, wax socdo, xataa dad iyo dunya wax dhaqaaqaayo, xataa shimbiruhu waa ka carareen meesha iyo duurjoogta, kulaylka iyo dhagaxda iyo abaarta. Shanqaray maqashay. Shanqarta markay maqashay ayay soo fiiriday meeshii ay ka tagtay, gadaal haddana ka maqashay shanqar. Markaasay waxay tidhi, war waxa sanqaray anuu kuuma jeedee, in kaana cindaka gawthun fa agithna, wax gargaara haddaad hayd noo gargaar, waxa rabtaba ahaaba, waa dhibanahay. Marka Jibriilow ba ahaaba, Jibriilow ahaa, garbihiisa garab ka mid a wiilka meesha lugaha ku garaacay oo ku muday sidii riiggii, biyaha buq ka soo dheen ceelka Zamzam, Zamzamkaa ka dilaaca. Waa soo oroday, wiilkii lugihiisa waxay aragtay oo biyihii ka socdaan oo ay xoog u socdaan. Waxay istiri, meesha ceyl weyn kama qodnee, meesha ceyl weyn kama qodnee, biyahan amay kaa tagaa. Waa qiixda marka, Zamzam ay tiri, Zamzam. Ilan ayadu ay Masar ay ka soo jeeda gabadha, luqadooda zam joogso waa, hayga tegin, Zamzam, biyihiina Zamzamaa la yidhi. Marka nabigeena waa u duceeyey, wuxuu yidhi, hooyadaas Allah u naxariisto, haddaysan celi lahayn biyahaas, ilan karaamadeeda celidee, Zamzamku wuxuu noqon lahaa ceel dunidoo dhan mara wey. Meeshaan agteena uu iska mari lahaa, iska soo dhaansada ayada celisay. Haddaba inaad xagga aadda haddaa Zamzam rabtid, meelaad ku arkayso. Marka qisadaasay tilmaamayaan aayadahan, kuley qiso dheer waaye. Kabacdi Ilaahay fadligiisa, niman iska socdo, nimankan reer Qaxdaanka Yamaniyiintu ay ku abtirsadaan ayaa arkay, waxayna ku fahmeen la yidhi shimbiraha meesha ku wareegaya. Waxay dhaheen niman safari ahaayeen, meesha shimbiruhu ku wareegayeen, kule meel biyo ku jiraan waa. Gabadhan keligeeday u yimaadeen, wiilkeeda haysato, ceelkan u dilaacay, iska qubaysteen, ka cabeen biyaha Zamzamku. Waaba raashin moogta, tacaamu ducamin waayo yuri Nabiga sala Allahu alay wasalam. Markaasay dadku hadda ixtiraamay lahaayeen, waxay dhaheen, gabaray biyana sii. Qaatay tiri biyaha. Maya, biyaha waa usoo guuraynaa. Mayay tiri, hadhowto waxaa rabteen inaa xoogayga qaatiin. Haddaan aniga maamulaayo, aniga iiga dambeynaysiin iyo wiilkayga, soo dhawaada, haddii kale nabadgelyo. Waa kaaga dambeynayna waxay dhaheen. Waa soo guureen, biyihii la cabi jireen. Wiilkiina ayagoo ka barta luqadda, ayadaadkeedu Masar ay ahayd, Afrikaan, ayagoo ka barta Nebi Ismaaciil luqadda Carabiga. Markuu weynaadana gabarayba ku darsadeen reer. Marka waxay noqdeen meesha degan oo barwaaqaysa. Markaas kabacdi Nebi Ibraahim uu soo laabto, qiso dheer, xadiis dheer waayo, kutubta saxiixan ku yaal, dhowr marna waa soo marna, waan u tegi doonaa. Waid waqti xasuusta, qaala Ibraahiimu, Nabiyullahi Ibraahim uu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayo, ijcal ka yeel, haada kan kaasu, albaladu magaalada, aaminan, mid aamin ahoo bad qabo oo nabadgelyo ah Ilaahu ka yeel. Meesha waxaa ka dareemaya Qur-aanka xikmadiisa, awalu shayin yani muhim lilinsaan alamnu. Waa cunto uguma ducayn, amnigu u duceeye. Waa wax adduunka dhan laysku waafaqsan yahay amniga inuu muhiim uu yahay. Maxaa yeelay amni haddii la waayo, dadku meeshaasi nolol ma jirayso. Kan waxaystana ma noolaan karo, kan waxaysana ma noolaan karo. Yani muxuu ku noolaanaya qofku? Fasaadka weyn amni xumo ma jirto. Wajnubni, iiga fogey aniga iyo wabaniya, carruurtayda, an nacbuda, can an nacbuda, inaan caabudno, al asnaama, sanamyaalka. Ilaahu naga fogey. Antu waa macnaha waxaa ka foganaya xarafkii jar naqlan wa fi anna wa an yadaridu maca amni labsin kacajibtu an yadu, waa banaantahay carabi ahaan. Nabiyullahi Ibraahim waa tawaaduca, isagoo asnaam maba caabudayo, waa macsuum, laakiin wuu tawaaduci. Maxaa yeelay carruurtiisa waxaa soo gelaya carab oo dhan wixii ka soo farcamay Nabiyullahi Ibraahim ayuu leeyahay, Ilaahow asnaamta naga wada fogey. Laakiin taas Ilaahay ma yeelino, carruurtiisa qaybo ka mid a, sidaan suuratu ku soo marnay Baqara, yaa Nabiyullahi Ibraahim qaala rabbi yarzuq ahlahu min athamaraati man aamana qaala waman kafara fa umatichu qaliila. In qayb kufrinaysa carruurtiisa ay ku jiraan, kuwo badan oo gaala inay ka farcamaan. Wajnubnii, aniga iyo baniya, carruurtayda naga fogey, an nacbuda, inaan caabudno, alasnaama, asnaamta inaan caabudno. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna asnaamtu adlalna, waxay lumiyeen uu yidhi, kasiiran, in badan ayay lumiyeen, kasiirkoo min annaasi, dadka ka mid a. Dad waa la tageen. Haata la yidhi qiyaamo markii la yimaado, yani waxa weeye kunkiiba waxa weeye 99% waata ay naar la geliyey, mushrikiin ay yihiin, hal qof, hal qayb ayaa janno ka aduusay. Rabbi inahunna, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inahunna asnaamtu adlalna, waxay lumiyeen, kasiiran, in badan, kasiirka min annaasi, dad ka mid. Faman qofkii tabicanii, aniga i raaca, fa innahu mankaasi minii, aniga uga mid ahaado wey. Yani wuxuu dareemaya carruurtiisa qaybo inaysan diinta ku raacaynin wey. Faman casaanii, qofkii caasiyana, fa innaka adiga kafuurun, alla dhaafid badanaa tahay, raxiimun, ee naxariis badan. Ilaa adiga kuu taala. Hadalkii nabigeenu ka qarqaray. Hadduu Nebi Ibraahim saas yidhi, Nebi Ciisena uu yidhi, in tucadibhum fa innahum cibaaduk, waa iska ooye nabigeena, waataan soo marnay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu yidhi, ummadaada waa ridaan kaa siin doonaa insha Allah, ma murgeysid. Fa innahu faman qofkii tabicanii, aniga raaca, fa innahu minii, anuu iga mid yahu, hadigayga iyo meesha aan aadayo nicmadaas ayuu ila wadaagay. Waman casaanii, qofkii igu caasiyana oo shaydaan caabudo oo sanam caabuda carruurtayda, fa innaka adiga kafuurun aa tahay, alla dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, innii aniga askantu, waxaan dejiyo yidhi, min durriyatii, carruurtayda qayb ka mid ah. Waa Nabiyullah Ismaaciil, Nabiyullaahi Isxaaq iyo reer Kancaan iyo Nebi Yuusufkaan soo marayna iyo ma deganeyn xaramka iyo Quraysh nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa yaa rabbanaa, innii anagu askantu, waxaan dejiyey yidhi, min durriyatii, carruurtayda qayb ka mid ah, biwaadin, tog. Waadiga waxaa la yidhaha dhulka buuraha ku dhex yaal, waadigoo hayri dii zarcin, abuur mid u saaxiiba aan ahayn qaybkii, waxba kuma soo baxaan dhulkaas.
Wixii la rabo in la abuuro geedaha iyo dhirta, dhagaxa lagu kor abuuraa, sida loo waraabo dhir male, abuur male. Ina aniga askantu waxaan dejiyey min duriyati carruurteeda qayb ka mid a biwaadin tog, togow hayri dii zarcin abuur midu saaxiiba hayrkii aan waxba ka soo dhalan, cinda beytika ka bedel ayaan dejiyey gurigaaga agtiisa, gurigaasoo almuxarami ee la xushmeeyey. Gabadhan maxay deganeed? Yani meesha la buurta Safa. Buurta Safa iyo Kacbadana isku soo jeedaan, masaajidkan eridiisa iyo laamigoo kale waa. Haddaa buurta Safa taagan tahay, yani waxa weeye Kacbada waa kuu jeedaysaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, liyuqiimuu inay oogaan ayaan u dejiyey asalaata, salaada inay halkaa ku oogaan, ilan meel lagu tukado meesha u fiican wey. Salaatun fi lmasjid alxaraam wuu yiri nabigeena sala Allahu alay wasalam, salaada lagu tukado Masjid alxaraam yaa bimi'ati alfi salaatin fiima siwa, 100,000 oo salaadood ay masaajidkan Akram salaada lagu tukada iyo xaramka lagu tukada Masjid alxaraam 100,000 oo salaadood oo masaajida kale ka fadli badan. Shan salaadood qofkii ku tukada cumrigiisa 50 iyo dhowr sano isagoo tukanaya lamid tahay. Dadka ka waran u dhadhowo markii la qiyaamo orda ayaad arkaysa agtiisa degan. Nasiib nasiib waa leeyahay haddii ka faa'iidaysanayaan 100,000 oo salaadood ay ku ajir tahay. Dadka xujayda waxaa cajiiba markii dhulkaas barakaysan masaajidka xataa nebiga sala Allahu alay wasalam waa 1000 salaadood salaada lagu tukado. Waxaad arkaysaa mid ku dhahayo anigoo iska cajisana hoteelkan isaga xooga hoteelkaygaan isaga aan ku baagaabsaa. War inta adiga maraaxa usoo doonatay fadhi ku dir xaramka aad xuduud maama ma soco karo, kulayl kulaylaa jire, meelahii aan ku waaxid waaxidaysanaa eber. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, liyuqiimuu inay oogaan ayaan u dejiyay asalaata, salaadu inay oogaan, ila qofkii masaajid agta ka degan salaada u fududa. Fajcal ilaahu yeel afidatan qulub, afidada minannaasi dadka xaggooda ka ahaatay, tahwi mid soo jeclaata, ilayhim duriyadeydaas xaggooda. Fajcal ilaahu yeel afidatan waayahay qulubta minannaasi ka ahaata, minuu geliyay dad oo dhan ma ah, yacni waa muslimiin. Muslim dhaba ma jiro ilaa wuxuu jecel yahay inuu Maka tago, xaramkaas tago, masaajidkaas Ilaahay kusoo cibaadayso. Kii yacni xataa tegey hili uu ka sii qaaday, laakiin waa qofkii looga yeero. Nabiyullah Ibraahim markii uu adin fi naasi suurat alxajina ugu imaan doontaa, qofkii hee yidhi qofaa weligiis laga yaabaa xataa isoo u dhow inuusan tegin. Kuwii ka sheegaayeen ma Sacuudiga meel ka degan Kacbadii aawo dad xujay dheh xaggaa laga sheegaayo gidaam gidaam horadaas usii soco maba yaqaanaba Kacbada meesha ka jira. Marka fajcal yeel afidatan afidado min annaasi tahwii mid jeclaata, tamiil oo usoo iilata, ilayhim xaggooda. Qof kastoo muslim saasuu jecel maalin uu tago. Warzuqhum ilaahu carruurteeda ku irsaaq min athamaraati miraha wax uga irsaaq. Miroo dhan maaha, mirihii nacfila wey. Lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna inay mahad celiyaan. Nabiyullahi Ibraahim meesha muxuu ku duceeyey? Raashinka khudaarta ka muhiimsan miraha, ilaan raashinka la cuno dhan xooggiisa miro u badan yahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhulkaas Maka markaa tag, annaga khudaarteena waa aragto dukaamo yaryar iyo meelo macradyaa lagu gadaa, gaari dhan oo kuwa dhagaxaan ku qaadanaa ama guryaha lagu raro oo khudaar ah kusoo ag istaagaya oo ayu nooca khudaar adduunka dhan khudaarta taala ayadoo biyihii diska leeyihin intoo ka keenay khudaartaas. Haddaa saa u fiiridana waa dhagax shay madow. Magaalada ugu badan ee khudaar miro ay tagaan waayo Maka. Saas ugu duceeyay Nabiyullahi Ibraahim. Lacallahum waxay mudan yashkuruuna ay ka mahad celiyaan hadday shukri helaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, innaka adiga taclamu waxaad ogsoon tahay maa shayga shaygoo nukhfi aan qarinayno iyo wamaa shayga shaygoo nuclina aan muujinayno. Waxaan qarinayno iyo waxaan muujinayno waa suu kaa mid. Waxaa la yidhaha asiru cinda Allaahi calaaniya, waxa qarsoon oo adiga aad qarinayso Ilaahay agtiisa wax muuqda wey. Wamaa yakhfaa maba qarsoonaado calayhi cala Allah Ilaahay dushiisa min shayin shay-un waxba Ilaahay kama qarsoonaadaan, fil ardi dhulka dhexdiisa ugama qarsoonaadaan iyo walaa fi samaa'i cirkaba. Cir iyo dhul Ilaahay wax qarin kara maba jiraan, makhluuqu intaasuu ku nool yahaba. Alxamdu mahad lilaahi Allah ayay u sugnaato yidhi Nabiyullahi Ibraahim, alladii allahoo wahaba lii ii hibeeyey calalkibari macalkibari weynanka iyo gabowga la jirkiisa Ismaaciila wiilka la yidhaah iyo Isxaaqa wiilka la yidhaah, laba hooyay kala ahaaye. Ina rabbii rabbigay la samiicu ducaa'i baryada alla aqbala wey, macnaa mujiibuha waa ajiibaa wey. Macnaa muxuu saan u leeyahay? Yacni sidaan loola yaabin oon la dhihin dhulkan dhagaxda miro iyo barwaaqo iyo intay ka imaanaysa, War Ilaahay waa awoodaa. Wuxuu leeyahay anigaba anugu waa yeel ah oo Ilaahay carruur ima keen mana quustay. Nabiyullahi Ismaaciil meequu ku dhalay Nebi Ibraahim? Waa soo marna, 120 sano wey. Isxaaqna waa ka sii yaraa, 2 sano uu ka sii yaraa. Ismaaciil waa Haajaraa dhashay, gabadha haddaan ka sheekeynin. Isxaaqna Saaraa dhashay. Isxaaq waa afarta nebi oo is dhashay: Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Marka Nebi Ismaaciil bartii uga dhaqaaqay. Bal fiiri, nin 120 sano weligiis aan dhalin, wiilkiisa curadka ahaa ugu weynaa layidhi ul dhagaxa gey ka tag, ambiyada imtixaanka la marsiiyey. Kii ku xigana layidhi gowrac, innii araaka fi lmanaami annii adbaxuka layidhi, ee muddadiis saaray weliba. Laakiin Ilaahay wuu u raaxeeyey Nabiyullahi Ibraahim. Wiilkii meesha uu uga tegey, qabiiladii uu ka guursaday, qabiiladii maarata la dhaqmay, nin fallaarta iyo shiishka iyo meesha ugaaray laheed soo ugaarto ahaa, wuu soo raadsaa layidhi. Muxuu ku soo raadshay? Taleefon male, meeluu degan yahay ma yaqaan. Wuu soo carfiyaa layidhi. Soo sama anaan marin. Falamaa fasalat alciiru qaala abuuhum innii la ajidu riixa Yuusuf. Ambiyada mucjizaadkooda awradooda way carfinayaan. Meeshii markuu yimid wuu carfiyey gurigii maalihu marmari jiray, iriduu ka istaagay gowgow soo waa yeel ah Nebi Ibraahim. Islaantuu qabaa, yaa waayo? Aniga waa Ibraahiima la yidhaah. Alla yaa odagan waa yeelka reesto tacbaan, maxaa rabta adeer? Zawjkaagii aawo Ismaaciil? Waa tegey, soo aado duurka, muxuu ka doono? Waa noo soo ugaaraya, ugaaraya waxa la cuno male. Noloshiina ka warrama maandhaan mala hadda adeer soo dhawow iyo martiyaa taa fariisa iyo maxaa rabta, maxaan ku qaban male. Iridii la qutaa naaga xun waa. Markaasay tiri waxaan ku noolnahay biyo iyo hilib aan ku nool, waxaas nolol maahe. Islaan saasaa lagu gartaa moogta. Mar hadda ayadoo iska nool haddaad tiraa karo noloshiina ka warrama, meesha nolol ma taale, xaabxaabkaasay iska qashimaysana saasoo leeyahay. Goormuu imaanaa? Galabtuu imaanaa, igu salaam. Waxaa iga gaarsiidaa hadduu yimaado fal yugayir catabata baabi gurigiisa, xakabadda. Xakabadda waxaa la yidhaha iridda meesha bahalada iyo looga celiyo xakabadda. Xakabadda ha iska bedelo. Xakabad may taqaanay? Guriga waxay malaysaa meesha bal orod odayo. Nabiyullah Ismaaciil isna markuu yimid carabta aabihiis uu dareemay, weligiis ma ark, waa nin weyna barbaara, isagoo darabuhu ka tegey. Islaantii yidhi bal warrama, maanta yaa kuu yimid? Oday waa yeelaho cero badan aa yimid. Wuxuu ku weydiiyey aawo ninkii, maxaa ku tiri? Oo noo soo ugaaraa. Wuxuu ku yidhi maxaa ku nooshiin? Maxaad u sheegtay biyo iyo hilib ugaar. Muxuu ku yidhi igu salaan, xakabaddana ha bedelo guriga. Wuxuu yidhi salaamullaahi caleyh, waa mahadsan yahay. Wuuna ila dardaarmay, wuxuu yidhi ninkaas aabbahay Ibraahim waaye, Nebi Ibraahim. Iridda la bedela, xakabaddana adiga waaye, adaa balaayasha khayrkii iyo nicmadii o dhan aad xakabadda nooga noqon, waa furantaha ciddaada ah, soco. Meesha maxaa laga dareemaya? Sida sharcigeennaba ku sugan, odagaga maaragtay wiilka dhala hadduu fiiriyo gabadha inuusan qaab lahayn, hadhow tan dir, waa dire, waa jecel ah iyo tanoo kale lama helo, warkaas malaba. Cabdullahi bin Cumar ayaa nabigeenna yidhi sala Allah alay slam, rasuulka Ilaah, aabbahay Cumar wuxuu leeyahay islaanta iska fur, anna waa jecel, jacayl ma jiray, sii daayuu yidhi, sii daa. Mar haddii islaanta waalidkaagu u dhibsado khalaas. Rag badan waxaa arkay islaantaydii hoy waalidkii waa isku dhacsan yihiin, laakiin saan yeela kama maarme, kama maarmo taalo. Waalidku waxa waaye waa tiirka jannada, haddaa iska duminaysa adiga waa. Haddana gabar kaley siiyeen, gabadhii aan anigu qir waa igu xumaatay, qoladii Jurhum oo reer Qaxdaan, gabar kaley siiyeen oo fiican. Nebi Ibraahim waa soo laabtay muddo ka bacdi, guriguu yimid. Gurigu markuu yimid gabadha iriday ka furtay, salaamu calaykum adeer, hay soo dhawow, soo dhawow, darinayga u dhigtaba cabitaani waxbay kan gabadh fiican. Maanta yaa Ismaaciil wuxuu ugaar u noo jira, maxaad ku nooshay? Alxamdulilaahi, biyo iyo ugaar aan ku noolna, waana ku nicmaysanna. Markaasuu yidhi Ilaah u barakeeyo. Adduunka waxaa la yidhi biyihii hilib qofkii isku cuna waa ku jiradaa ilaa Maka inuu jooga maaha. Meeshaas maanta dhan hilib iyo biyo haddaa isku daldalay ma ku jiranay, caloosha kaa qaba mayso. Markaasuu yidhi weli isuma sheegin. Markaasuu wuxuu yidhi igu salaan, anigu waa laabanaa, galab kuma joogi karo. Adeer maxaa ahayd? May maan waa in soo booqday, laakiin dardaaran iga gaarsiiya, hadduu yimaado guriga iridiisa xakabadda si fiican hau adkeeyo. Ogaa meesha waxaa uga jeedaa xakabadda waa sii dumi rabtaa, damiirtaa ku qab. Haye, waa dareema haddana Nebi Ismaaciil. Hayaa, muxuu ku yidhi ninkaas? Salaanka bacd igu salaan, iridda ha adkeeyo, waa salaaman yahuu yidhi, iridda xakabadduna adiga waayuu yidhi, weligay ma ku furaayo yidhi, weligay. Go'aan islaan ay ka jeceshahay maa jira go'aan Weligaa lagu qori ma. Markii dambe waa soo laabtay, wayba aqoonta gabadhii. Caadii u soo dhee, raashinay u karsatay. Ii keen, uu yidhi, bahalahan fallaaraha. Yacni waxa weeye uu ku ileen fallaarihii moogta qaar aan qornayn, fallaarihii wuu sii qoraya. Soo fallaarihii u qoraay uu guriga ku soo laabtay Ismaaciil. Wiil iyo aabihii isjecel, waa laisku hiloobay, habaa laytisiiyey, waa laisku ooyey. Markaasaa marka Nebi Ibraahim uu leeyahay, Ilaahay wuxuu ana adigan amray Kacbada inaan dhisno. Aan kusoo marnay waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacid min albeyti wa Ismaaciilu. Waa qisa dheer ka gudub. Wuxuu yidhi marka: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigay, ijcalna iga yeel muqiima salaati, salaada mid ooga Ilaah uga yeel, wa min durriyatii, carruurteyda qayb ka midana kuwa salaada oga ka yeel. Fiiri, salaadu kusoo celiyey Nabi Ibraahim qiimaheed. Asaga hadda waa tawaaduc, isagu salaad ma dayacaaye, ilmihiisana waa ilmaha fiican wey. Rabbanaa yaa rabbana, rabbigeeniyo, wataqabal, aqbal, ducaa'ii, ducadeeda aqbal. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, ikfir lii, aniga ii dhaaf, waliwaalidaya, labadeeda dhashan ee dhashan u dhaaf. Hooyadiis waa fiicneeda layidhi, aabbaha ka xumay. Inkastoo culamada qaar ay dhahaan aabbaha xumaada adeerkiisu ahaa, laakiin aayaddan waa intaan loo caddayn aabihiis inuu ahlunaar yahay. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Walilmu'miniina nagu dhaaf mu'miniinta. Ogow hadda ragga gabdhihiina waa ku jiraan. Hashaas mu'miniinta waa jinkiye. Yowma maalin noo dhaaf yaquumu istaagaya alxisaab, xisaabka maalinka loo istaagayo wey. Waaya, walaa taxsabana Allah. Nebi Ibraahim intaasaa looga baxay. Wuxuu yidhi Ilaahay: walaa taxsabana Allah ama taxsibana Allah, Ilaahay ha u malaynin qaafilan mid moog inuu yahay oo halmaansan camaa shay xaggiisa, shayga yacmalu daalimuuna, kuwa dhaalimiinta ay samaynayaan, dadka ay ku tumanayaan, xaqa ay ku tuman. Ilahay ma mooga. Inamaa in kale maana yuakhiruhum, Ilaahay waa dibdhigaa dhaalimiinta, liyowmin, fii yowmin, maalin ayaa Ilaahay dibdhigay weye, maalinkoo tashkhasu ay taagmayaan fiihi maalinka alabsaaru, indhayaalku wey. Indhuhu saas ma soo noqonayaan. Waa maalinka qiyaamada, qacda markay qubuurta ka soo baxaan, naxdinta ay naxayaan. Muhdiciina xaal ay u soo degdegayaan ila daaciy wey, ka u yeeraya malagga Israafiil ayaa markii la gaaro oo la amro wuxuu leeyahay: ayatuha alcidaamu albaaliya waalawsaalu almutaqadica waalluxuumu almutamadiqa halumuu ilaa xisaabi rabbikum. Lafahan bololayo, feedahan kala go'go'ayo, hilbahan kedkedfamayo oo jarjarmayo, soo baxa. Taasaa loo degdegayaa. Muqnicii ru'uusihim, madaxyaarkooda kuwa kor yeelaya xaalay yihiin. Muqdiciina xaalay degdegayaan, muqnicii ru'uusihim, madaxyaalkooda kuwa kor yeelaya xaal ay yihiin. Waxaan ka xaaleynaynaa yani absaaruhum, indhahooda, tasfil absaaru ashaasa idaafa ka nahayo. Laa yartadu, ma soo laabanayo, ilayhim xaggooda, darfuhum, araggooda ma soo laabanayo. Araggi saas ku taagmay gadaal mabuu soo laabanayo. Qof markuu naxdinta ka badato indhaha ay taagmuu ku leeyahay. Waafidatuhum, laabahooduna, hawaaun, waa mid maran ule. Hawada waxaa la yidhaha meesha ibirka ah, hawa ka buuxdo. Waafidatuhum, qulubtooduna, hawaaun, waa mid maran, qayb kuma jiro, yacni karaamo kuma jirto, yani waxa weeye deganaan kuma jirto, wax dhan waa ka maran tahay. Waanzir innaasa, dadka u dig Nebi Allow, yowma maalin uga dig yaatiihim u iman doono alcadaabu, cadaabka u imaanayo wey, waa maalinka qiyaamada. Oo fa yaquulu ay dhahayaan aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, akhirnaa, na dibdhig, ilaa ajalin, muddo intii kaanuu dibdhig, ajalkoo qariibin ee dhow, ilaa wax yaroo muddaa nasiib. Fa yaquulu aladiina kuwii ay dhihi doonaan dalamuu dulmiyey naftooda: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, akhirnaa, na dibdhig, ilaa ajalin, muddo ajalkoo qariibin. Maalinka qiyaamada saacad laguma daro, wax yar noo dibdhig. Maxaad samaynay? Nujib, aan ajiibno, dacwataka, yeeristaada, fursadaan ka faa'iidaysanaynaa, wanattabicu rusula, rususha aad noo soo dirtana aan raacnay. Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam takuunuu, soomaadnaan ahayn, aqsamtum inaad dhaarateen, min qabl, min qabli hada alyowm, maalinkan ka hor, maa lakum adinka inuusan idiin zuulin, maa lakum in isaga adinka inuusan idiin sugnaanin, min zawaalin, wareeg, wareegitaan, can idunya, weligan adduunye ka tegi mayna soo tad ku dhaaran jirteen. Awalam takuunuu, soomaadnaan ahayn, aqsamtum inaad dhaarateen, min qablu, hore, min qabli hada alyowm, maa lakum inuusan idiin sugnaanin, min zawaalin, zuulitaan, can idunya. Wasakantum, waxaad degteen, fii masaakin aladiina kuwii guryahooda dalamuu dulmiya anfusahum, nafafyaalkooda. Dad hore meel lagu halaagaad iska degantihiin, mana ku cibro qaadan. Watabayana lakum, waxaa idiin caddaaday, kayfa sidii facalnaa aan ku samaynay, bihim ayaga ummadahaas. Wadarabnaa waan yeelnay, lakum idinku waxaan idiin caddaynay, al amhaala tusaalooyinkii. Meeqa tusaale idin sii jirnay?
Kayfadaasaan faacil ka dhignay oo jumlo inay faacil noqoto calaa dariiqi alkuufiyiin. Basriyiinta waxaa leedahay watabayana lakum, waxaa idiin caddaada xaaluhum, xaalkooda. Kayfa ka bedel sidii facalnaa bihim, ummadaha dhaalimiintaan ku samayna, qowmu Nuux iyo qowmu Huud aawa. Wadarabnaa, waan caddaynay, lakum idinka alamthaala, tusaalooyinka waan idin caddaynay. Waqad xaqiiqiya makaruu, way makri faleen markay nabigeenna shirqoolayeen. Meeqa maray nabigeenna inay dilaan u tashadeen gaala. Makrahum, makrifalkoodii. Wa cindallaahi, ilaah agtiisa waxaa ahaaday makruhum, makrifalkooda iyo shirqoolkooda, ay jazaau makrihim wey, makrigaas ay maleegeen ilaha ka abaalmarima. Wa in kaana, wainu sha'niya, kaana makruhum, makrifalkooda wuxuu ahaaday litazuula, inay zuusho yaa minhu liajlihi dartii aljibaalu, buuraha. Oo markaa tafqiim intana macnaa waxaan ka dhignaa mukhafafa, yani nimanka makriga ay nabigeena u maleegeen iyo diinta calayhi salaatu wasalaam kufaaru Quraysha wuxuu sigaba buuruhu inay la kacaan. Waxaa kaloo bannaan inta naafiye laga dhigo in kaana maa kaana makruhum, makrifalkoodu ma ahaanin litazuula, inay zuusho, minhu liajlihi aljibaal. Markaas waa taxqiir. Kii hore waxay ahayd tacdiim, waa lagu weyneynaya. Yani makrigii isku dayeenoo waxaa rabtiina awood adeegsada, laakiin buur xataa uma dhaqdhaqaaqin oo makrigoodu yahay. Waxaa kaloo bannaan isticaara in laga dhigo buurtaba, buurahanba laga dhigo jibaasha diinka. Wain kaana makruhum maa kaana makruhum, makrifalkooda ma ahaanin litazuula, inay zuulayso, minhu liajlihi aljibaal, diinta buuraha lamidkaago. Diinta buuro qof markuu iimaan leeyahay imisaa la cadaabaa asxaab, imisaa makiinad dhexda lagu jeexay, hilibkooda la jarjaray. Diintooda sidii buuraha oo kale ah. Falaa taxsabanna Allaaha, Ilaahay ha u malayn oo ha u malayn nabi Allo, ama taxsibanna dheh, mukhlifa wacdihi, ballankiisa mid uga baxaayo inuu yahay, rusulahu, rusushiisa u guub yeelayo. Ilaahay soo rususha ma ballan qaadin inuu u gargaarayo yaa waaye. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri an ardi cibaadii qaadan innaa lanansuru rusulanaa. Falaa taxsabanna Allaha, Ilaahay ha u malayn mukhlifa wacdihi, ballankiisa mid uga baxaayo inuu yahay, rusulahu, rusushiisa. In Allaha, Ilaahay, casiizun, arrin taladiisa mid u qaaliba u raaya wey, duntiqaamin, aargudasho mid u saaxiiba wey, Ilaah ka aargudanaya. Yowma, maalin xasuusa, tubadalu, la bedeli doona, alardu, dhulka, hayra alardi, dhulkii la yaqaano dunida midaan ahayn, wasamaawaatuna hayra asamaawaat. Waa saas yani Ilaahay ku qiyaamada keensan doonaa. Yani waxa weeye yuxsharu naasu calaa ardin baydaa cafraa ya laysa fiiha maclamun liaxadin ka qurtatin naqiyin, xadiis saxiix. Dhulka aan weligood lagu nambaabin, oon geedo lahayn, oo wadooyin lahayn, oon buuro lahayn, oo sida badarka maaragtay markii yani la tumo u cad. Iyagoo maalin xasuusta tibadalu ardu, ardada la bedelin doono, hayra alardi, ardadii keyrkeed lagu bedelin doono, wasamaawaatu, cirarkana la bedeli doono. Wabarazuu, way soo banbaxaan dad, lilaahi waxaa laga dhiga maadu, wayabruzuunay ka dhigan tahay, lama gaarin, way soo banbixi doonaan. Laakiin maadaama Ilaahay in la hor istaagayo wax maadi xaqiiqo ay tahay, maadi laga cabiray. Wabarazuu, way soo banbaxaan dadku, lilaahi, alle, Allahu alwaaxidi, keliga ahaa, allihii alqahaari ee qasbida badnaa wey. Watara, waad aragtaa nebi Allow, almujrimiina, kuwii dembiilayaasha ahaa, yowmaidin, maalinkaa dadku ay soo banbaxayaan, muqarariina, xaal la xirxiray yaa fil asfaadi, katiinadaha dhexdooda lagu xirxiray oo laiskula xiriiriyey. Watara, waad aragtaa, almujrimiina, dembiilayaasha, yowmaidin muqarariina, xaaliyan kuwa la xiriiriyey, fil asfaadi, katiinadaha, ayil aqlaali, katiinada, il aqlaal fi acnaaqihim wasalaasil. Saraabiiluhum, qamiisyaalkoodu waa joogga dhar ay wataan, min qadiraanin ayuu ka ahaado, daamur uu sheekh dhihi jira ama dhamcoog. Qadiraanku waa shay-un yutakhadu min bacdi alashjaar tudlaa biha alibil, waa geed baxo oo yacni waxa weeye inta la kululeeyo sida laamigoo geela ayaa cadhada laga mariyaa, daamura la yidhaha, daamur sida laamigoo kale oo naara dhar looga dhigi min madax ilaa luga loo gelinayo. Saraabiiluhum, qamiisyaalkooda, min qadiraanin, daamur ama dhamcoog ayay ka ahaatay. Watakshaa, waxaa daboola, wujuuhahum, mujrimiinta wejiyaalkooda, annaaru, naaraa daboosha, naaraa daboolay. Yani waxaa la cabiraya afaman yattaqii biwajhi suu alcadaab, qofku wax alla wixii dhib gaari lahay, hadduu dab ku dhaco, haddii uu ugu dhufto, haddii la daqraayo, wejiga waa ilaashadaa, laakiin wejiga xataa ma ilaashan karaa. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi naar waa lagu gedinaya. Liyajziya Allaahu ayay u soo banbaxaan. Liyajziya Allahu waxaan ku tacalujinayna wabarazuu, dadku maxay soo banbaxayaan? Liyajziya Allaahu, Ilaahay inuu abaal mariyo, kulla nafsin, naf kasta, maakii kasabad ay shaqaysatay, min khayrin aw sharin. In Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, xisaabkiisu alluu degdeg badan yahay. Waxay isdhihin intaasoo ummadoo Ilaahay abuuray ilaa Nebi Aadam ilaa dhammaad see loo xisaabinaa?
Haadaa qur'aankani balaaqun waa gaarsiin linnaasi dadka la gaarsiiyo. Qur'aankan Ilaahay wuxuu ballan qaada dadka inuu gaarayo, gaalka adduunka ciribka ugu dambeeya ku nool iyo midka qur'aanka waa gaaraya. Aduu xataa kitaabka ayagoo ka sheeganaya, gubaaga, jeexjeexaya, qur'aanka dadka waa gaaraya. Ilaaha wado awood. Haadaa tani qur'aankani balaaqun waa gaarsiin linnaasi dadka la gaarsiiyo. Waliyundaruu waxaa lagu tacalujin ficil maxduufa. Wa unzila qur'aanka waa la soo dejiyey liyundaruu in loogu digo dadka bihi qur'aanka. Qur'aanku digniin waa cadaabka Ilaah iska ilaali. Intaasaa cadaabka qur'aanku nooga digaya. Ha u malaynin cayaar cayaar. Wuxuu qur'aanku kaaga digaa haddaad ka hari weysid dee cadaabkeeda aa imanaya. Wa unzila qur'aanka waa la soo dejiyey liyundaruu in loogu digo dadka bihi qur'aanka, iyo waliyaclamuu inay ogaadaan dadku ayaa loo soo dejiyey annamaa in kalamaan huwa Ilaahay ilaahun inuu yahay ilaah waaxidun oo mid ah, iyo waliyadakara inay waana qaataan ayaa loo soo dejiyey ulul albaabi caqliyaalka nadiifka kuu saaxiiba. Qofaan caqli lahayn qur'aanka waanadiis waxba uma arko. Allahu subxaanahu watacaala aclam.